Markiiska Umusalama oo ka qayb qaadan doona fiditaanka diinteena suuban ee Islaamka oo laga dhisi doona xaafadda Xero Awr, kaasoo ay gacanta ku hayaan haween oo loo diyaariyey dhulkii laga dhisi lahaa, ayaa muxaadaro lagu qabtay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa. Waxaa bulshada muxsiniinta ah loogu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha markiiskaasi. Waxaana muxaadiradaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa maanta isu imaatinkeenani uu daaran yahay markaska weyn ee in sha Allahu tacaala Umu Salama lisayidaati almuslimaat, oo tarbiyad iyo tacliin iyo khayr iyo miskiin kalkaal iyo barnaamij fara badan bixin doona. Si uu u suuro galo waa inaynu suuro gelinno, waa inaynu wax Ilaahay aynugu dhowaanno oo naarta aynu kaga badbaadno, inaan wax bixsanno ayaa loo baahan yahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Weliba biriga iyo samafalka lama gaadho ilaa uu qofku bixiyo wax uu ku lexe jeclaabayay oo jeclaa, wax agtiisa casiis ku ahaa ilaa uu baxsho, markaasaa la gaadho xag Ilahay agtiisa derajo. Maanta meesha markaaskaasi wuu bannaan yahay. Maxaynu odhan doonaa berri ka maalin marka Ilaahay uu ina yidhaahdo, ma meeshii aad igu magacowdeen baa sidaa u bannaan, iyada oo magaalada Hargeysa inteer oo dhismo oo qurux badan iyo waxa kan laga taagay, ma tii laygu magacaabay baa eber ah oon waxbabaa jirin? Maxaa hor dartayda maxaad wax ugu bixin weydeen? Su-aashaasi haddii layna weydiiyo maxaynu ku jawaabi doonaa?
Ilaahay wuxuu sheegay gaaladu maalka horta way bixiyaan, laakiin maxay ku bixiyaan baa meesha taalla. Waxay ku bixiyaan liyasudduu can sabiili illaah, si ay dadka waddada Ilaahay uga hor joogsadaan. Waxalla waxaa maanta aad aragtaan aynu maqlayno, hadday tahay xarun la furay, hadday tahay balaayo baas kale, hadday tahay dad la soo basbaasayey, wax alla waxaasoo dhan lacag baa ku socota gaalo ay bixinayso. Idan maxay u bixinayaan maalka? Waa liyasudduu can sabiili illaah, si ay dadka uga hor joogsadaan waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkiina wuxuu maalka u bixiyaa fii sabiili illaah. Ma isku mid bay noqonayaan markaa? May, wallahi isku mid noqon maayaan. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha buu Ilahay yihi. Way bixinayaan oo la bakhayli maayaan maalka, laakiin fii sabiili maxay? Fii sabiili shaytaan. Kadib muxuu ku noqonayaa waxay bixiyeen? Uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Inta yaree qofka mu'minku bixiyo ayaa ka baraka badnaanaysa, iyagoo intaasoo dhan ku bixinaya lacag si xijaabka loo tuuro, intaa lacag ku bixinaya si markaa dumarka ragga loogu diro, intaa lacag ku bixinaya si dhaqankii hagaagsanaa looga fogaado, ayaa haddana markas keliya oo haweenku ay gacanta ku hayaan waxoogoo dhan uu baabiinaya. Qolada labaad ee uu kaa fogeynaya maxay tahay? Waa munaafiqiinta, waa kuwa inagu dhex nool, waa kuwa idhahda Ilaah baan rumaysannahay, waa kuwa markaa ku dheeldheela dadka wax la baxa. Kuwaana Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Wax lama baxaan kuwaas ilaa iyagoo nacaya mooyaane. Mar kasta waana la dul joogaa, wuxuun keena baa la leeyahay, miyaanay dhammaanaynba sadaqaadkani? Munaafiqiintaasaa u hadasha. Qof Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, qiyaamihii rumaysan, Ilaahay hor istaaggiisa rumaysan, darajaadka jannada rumaysan, Ilaahay maalka inuu u dhiiba rumaysan, in maanta ay amaano ku tahay rumaysan, kaasi wuu la baxaa. Keen marka lagu idhahdaba uu bixinaya, leannahu waxaa sadaqada sadaqa loo yidhi iimaanka qalbigaaga ku jira ayuu xaqiijinaya. Dee markaa inaad wax la baxdana maanta mustacidiin ma tihin.
Intaasoo aayadood baa Ilaahay inagu baraarujiyey Qur-aankiisa kariimka ah, oo dadka mu'miniinta ah oo caqliga leh si ay u baraarugaan oy baratanka ugu diyaargaroobaan ayaa in badan Qur-aanka Ilaahay uu ku soo celceliyey. Ha la baratamo, ha loo diyaargaroobo, adduunku waa baratan. Waxaa ka mid a aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu baraarujinayo, wuxuu Ilaahay ammaanay dadkii baratankaa ka qayb qaatay. Waxaanuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Intuu dad wan wanaagsan ka soo warramay Ilaahay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Kuwa aada arkaysaan waxay u baratameen khayraadkiibay u baratameen. Mar kale isagoo Ilaahay ina amraya wuxuu inagu yidhi: fastabiquu lkhayraati aynamaa takunuu yudrikkum lmowt. Fastabiquu lkhayraat, intaana idin soo gaadhin maniyadiiyo geeridu khayrka u baratama. Fastabiquu lkhayraat, khayrka u baratama baa Ilaahay yidhi.
Mar kale isagoo ina amraya Rabbi wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard. Wasaaricuu, u dheereeya oo u orda. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka inagu yidhi: wa minhum saabiqun bilkhayraat. Muslimiinta waxaa ka mid ah saabiquuna bilkhayraat, kuwa aada iyo aada ugu baraarugsan oo aan khaflad ku jirin oo aada iyo aada u baratamay oo dheereeyey oo asaagood ka horumaray baa muslimiinta ku jira.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.